Wax kastoo ay dadka ku cadaabaan oo ay khasab uga yeersiiyaan oo dhahaan Allah ha dhihina, Bashaar al Asad dheh, Ilaahay ha u yeerana, Bashaar al Asad u yeero, Ilaahay ha ammaanina, Bashaar al Asad u yeero, wax kastay dhahaan maantay Ilaahay wuxuu dhexal siiyey dulligaas. Waman yuhinu Allahu famaa lahu min mukrim. Shay kasta qacmihiisa ka baxe. Hadal daciif wuxuu dadka moodsiinayaa inuu soo noqonayo. Soo noqod waa uga dhammaatay. Keliya wuxuu ku soo noqon karaa hal mid, Bashaar al Asad isagoo jeebaysan xirxiran in Dimashqa laga soo dejiyo, kadibna la maxkamadeeyo, abaalkiisana uu qaato isaga iyo gruubkiisa. Waxa meeshaa ka dhacay caqli bashar ma suuradaysan karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Ninkii Bashaar al Asad ahaa isbuuc kadib markuu ka cararay dalkiisii uu baabi'iyey ayuu soo hadlay. Hadal u eg calaacal, hadal u eg madaxa ciidda ka cesho, hadal u eg jabkii Ilaahay ku jabiyey cidna yaysan ogaan. Wuxuu ka soo hadlay Moscow, caasimadda Ruushka. Arrintase qariib kale waxay noqotay dhammaan warbaahintii ajanabiga ahayd iyo tii Carabta ahayd waa diideen in warbixintiisaas ama siduu dalka uga soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ee markuu soo cararayay iyo ciddii ka caawisay iyo howlihii u qorshaysnaa isagoo rabay inuu dadka u sheego, warbaahintii caalamka iyo tii Carabta waa diideen. Liannahu makhluuc, waa mid laga siibay karaamadii iyo dadnimadii, cid rabta ma lahan, qolof wey. Kadib markuu dadkiisii iyo dalkiisii baabi'iyey, xageebaa warbixinta uu ku faafiyey ma taqaanaan? Telegram iyo page Facebooka ah oo dowladdu ay lahayd oo midhaadad asaga la socda ay gacanta ku hayaan. Facebooker buu noqday markii ninkii caalamka u hanjabayey ee dhahayay waxaan la dirirayaa waxay ku tilmaameen argagixisaya wixii la midkaa, ninkii dhahaya Suuriyaan xukumaa, dhulkaas iyo dalkaasi xadaaradda dheer ayaan xukumaa, Facebooker baad isku bedelay. Facebook uu ku qoran yahay Ri'aasat Aljumhuuriyat Alcarabiyat Asuuriya, oo waa page-kii madaxtooyada Suuriya oo madhaadad asaga la socda gacanta ku hayaan, iyo Telegram sidaasa ayaa lagu soo qoray bayaan oo Carabi iyo Ingiriis ku qoran. Intii dad ahayd ee falcelinta ka bixisay, horta commentiga waa la xiray, laakiin like-tii iyo qosolkii waxaa batay qosolkii. In ka badan markii ugu dambeysay 60,000 oo qof ayaa qosol saaray, qaarna tacajub bay saareen, wax like saarayba waa yaryihiinba. Halkaasaa Bashaar al Asad ay hawshiisu maraysaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Ilaahayna Qur-aankiisa aayad kale wuxuu ku yidhi: waman yuhin Allah famaa lahu min mukrim. Ilaahay qofuu ihaanaystay qof karaamayn kara ma jiro. Kadib markuu dalkiisii ihaanaystay, dalkiisii u baabi'iyey, isbuuc kadib waa soo hadlay isagoo qoraal soo dhigay Facebookaas iyo Telegramkaas, wax kale iyo meel kale ku faafiyena waa waaye. Warbaahintii oo dhan caalamka waa diiday, waana ka carartay. Hadda waa ninkii markii hore warbixintiisa la raadinayo oo la wareysanayay oo warbaahinta caalamku ay raadinayeen. Waa qoraalkaas aad aragtaan ayuu wuxuu leeyahay markay bilaabatay in ay argagixisadu, macnaha shacabka Suuriya ayuu u yaqaanaa ee dulmigiisa kasoo horjeeday, ay caasimadda kusoo dhowaadeen, ayaan waxaan go-aansaday in aan meel kale u digorogto si aan howlaha dagaalka ula socdo. Laadiqiyaan tagay saaxiibadan Ruushka anoo arrintaasi ay iga caawiyeen. Kadib markii aan arkay, buu yidhi, in goobihii dagaalka ay ciidamadu iskaga soo baxeen, ayaan inaan markaasi go-aansado bal inaan saan ku badbaadi karo. Waa hadal sidaa u eg. Hadalkan waxaad moodaa, qoraalka waa dheer yahaye, inuu leeyahay waa soo noqonaya, uuna leeyahay argagixisa carradii la wareegtay, dalkii iyo dadkiina gacanta ay u galeen, marka mansab iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne lasii hayo hadda ma jirtuu leeyahay, mas-uuliyad lasii hayo shacabka Suuriya kama dhigna, buu yidhi, dalkayga iyo shacabkayga inaan ka tegay oo ka go-ay mar haddaan Mooska tegay. Shacabka macnaha uu ka hadlay waxaan u maleeyey lacagtii yarayd iyo dahabkii yaray uu dhacay iyo kuwii hore ee bangiyada caalamka uu haysteen inuu shacabka ka wadaan u malaynaya. Shacabka waxaan u malaynaya inay ka wadaan Asad iyo gruubkiisii daroogadii bitcoinka ay ka ganacsanayeen inay ka wadaan baan u malaynaya. Ma arkaan miyaa malaayiinta shucuubta ee reer Suuriya iyo dadka kale ee caalamka ee muslimiin iyo keyrkooda farxadday ku jiraan kadib markay iska rogeen dulmigiisii? Ma arka miyaa? Uma jeeda miyaa safaaradihiisii ee qaar difaaci jiray asaga, sida Mooskadaa hadda uu u tegay inay maangelyo siiso, calamkii inta la bedelay calankii xorriyadda hadda in la saaray ma arka miyaa? Ma arka miyaa in guryihii dadku ay ku soo noqonayaan oo ay farxad heleen oo ay heleen nasri, dadkii cadaaladda in badan waayey ee ku xirnaa godadka hoostooda iyo xabsiyada uu samaystay iyo ikhtiraacii uu samaystay dadka si uu cadaabo, dadkii ka xoroobay ma arka miyaa?
Ma cududaaran ma iyo haddii Alla ku run yahay khalad baa dhacay ma dhihin. Wuxuu isu haystaa daroogadu ka ganacsanayay iyo lacagta uu la cararay inuu shacabki yahay buu isu haystaa. Wuxuu leeyahay marka argagixisadii iyo howlihii markay dhulka soo qabsadeen oo goobihii dagaalka laga baxay ayaa sidaas ay dhacday buu leeyahay. Marka shacabkaygiyow, Mooskan joogaa, haygala bakhaylinina buu leeyahay, kaanama inuu leeyahay inay soo saacidaysaan. Ilaahay waa ihaanaystay, Ilaahay waa duleeyey, Ilaahay waa duleeyey subxaanahu wa tacaala. Warkiisii dunidu inay faafisay diideysaa, dowladihii iyo warbaahintii oo dhan baama wax muhiima ugu fadhin. Keliya muhiimadda hadda waxay ugu fadhidaa dowladaha adduunka oo ay hadda la kulmayaan, usii wada yaacayaan, waxa weeye hogaamiyaashii xorriyadda Suuriya inay la kulmaan oo diblomaasiyad iyo xiriir la samaystaan. Safaarado badan hadda laga furay: Qatar, Turki, Faransiis, Talyaani iyo dalal kale oo Carabeed hadda laga furay safaaradoodii dib u xaaqxaaqanayaan 12 sano kadib. Caalamka ka warramay waa caalamkee? Suuriya oo soo noqonaysa, Suuriya oo awooddeeda iyo xadaaradeedii soo ceshanaysa, Suuriya oo bilaa Asad ah, bilaa dulmi ah ayaa muuqata. Halkaa waxaa ka cad, mahmaa aad samaysid, awood kasta iyo dhib kasta iyo kursigaada si kasta aad u difaacdid, awood kasta aad ku bixisid, mahmaa aad isbidid awood adaa maanta hadalkaada la danaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta dambe hoos buu kuu dhigayaa. Adduunyo ayaa saa xaalkeeda ah. Wuxuu tilmaamayaa subaxii hore, saacadihii ugu horreeyey ee maalinta Axadda ah ee Dimashq gacanta lagu dhigayo, inuu joogay dalka Laadiqiya uu joogay. Marka wuxuu siiyey ama daadkan xorriyadda ay Laadiqa kugu imaadaan, Ruushkiibu wacay: "Walaalayaal, i badbaadiyo ee kaxeeya." Si qarsoodiya lagu dhoofiyey. Wax kastoo ay dadka ku cadaabaan oo ay khasab uga yeersiiyaan oo dhahaan Allah ha dhihina, Bashaar al Asad dheh, Ilaahay ha u yeerana Bashaar al Asad u yeero, Ilaahay ha ammaanina Bashaar al Asad u yeero oo ammaan, wax kastay dhahaan, maantay Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey dulligaas. Waman yuhinu Allahu famaa lahu min mukrim. Shay kasta qacmihiisa ka baxe. Suuriya xoraa socota. Marka waa ka samrilaaya xaaladda maantay qabsatuu, yacni ka samrilaaya. Hadal daciif wuxuu dadka moodsiinayaa inuu soo noqonayo. Soo noqod waa uga dhammaatay. Keliya wuxuu ku soo noqon karaa hal mid, Bashaar al Asad isagoo jeebaysan xirxiran in Dimashqa laga soo dejiyo, kadibna la maxkamadeeyo, abaalkiisana uu qaato isaga iyo gruubkiisa bes. Shacabka Suuriya saas hadda leeyihin. Intaa buu kusoo noqon karaa. Taasna isku halaynteedu maanta isagoo isku halaynaya inay difaacdo waa Ruush. Haddii beri dowladda Suuriya dhalan doonta iyo Ruush calaaqo fiican dhex maraan, waa lasoo dhiibaya. Siyaasaddu ma lahan saaxiib joogtaa, cadow joogtaana ma lahan. Wuxuu noqon doonaa sida dadka xanaanaysta xayawaankan yaxaaska ee hilibka u tuura ama shimbir u tuura say u cunaan, saasoo kale loo soo tuuri doonaa, waana la maxkamadayn doonaa, cadaalad bayna heli doonaan intii uu dulmiyey. Ilaahay hadda waxaa lasoo qufayaa raadadkii naxdintala uu ka tegey. Qubuuro wadareed baa la arkaya oo tobanaan kun oo qof ah. Dad baa dadkoodii ka maqan yahay, xabsigii ka waayeen, lama kala garanaya, lafahana meelaha ku daadiyeen, ku aaseen, meel kasta qubuur jamaaciya ka sameeyeen, dhibaato dhan bay geysteen. Waxa meeshaa ka dhacay caqli bashar ma suuradaysan karo. Shayaadiin bay ahayd, Ilaahay baa ka suuliyey. War daciifay hadda marka Telegram iyo Facebook ku faafinaya bas. Warbaahin aqbalaysa ma lahan warkooda inay faafiso, mid Carabeed iyo mid ajanabiba. Dowlado danaynayana ma lahan. Waa dhacay isagee dhanba, liannahu mujrim, waa mujrim. Trump wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Suuriya iyo riditaankii Asad, inkastoo aynu saaxiibo aynun horey u ahayn Suuriya oo aanan dante waxa naga gala aysan jirin buu leeyahay, cidda guulaysatay iyo cidda kale, laakiin Bashaar uu yahay mujrim dadka laayay. Wuxuu yidhi Turki baa furaha Suuriya hadda haya, Turkina waa dad caqli leh buu yidhi, awoodna leh. Erdoganna waa caqlilow buu yidhi, xaaladda dhanna hadda isagaa faraha ku haya buu yidhi. Bashaarna waa tuuray buu yidhi. Turkina ma ahan mid la dhaliyeelsan karo guushow halkaa ka soo hoyey iyo Ahlu Sunna iyo dadkii dulmanaa in lagu soo celiyey oo majority ka ah dalkaas gacantooda xukumkii iyo dalkii dulmigana laga qaaday. Inkastoo uusan nidaamkaasi mujrimkaas uusan koox iyo firqo iyo dad gooniya uusan u roonayn una darnayn, laakiin qof kastoo xukunka ka soo horjeeda oo Bashaar aan dhihinba oo Ilaahay ka sokowba asaga aan weynaynba uu xiraya, uu dhibaataynayay, haddana Ahlu Sunna ama dadka Sunniga aad buu u ciqaabay. Dalkii dhanna wuxuu ka dhigay dal maleeshiyaada, si kursiga u difaacaan buu maleeshiyaad meel kasta looga soo kireeyey Shiico ah. Kadibna ay dadkii laayeen, masaajidii uu ku wareejiyey, dhibaata badan ay dhacday, dadkii ay xasuuqeen, bal jinsiyaad Suuriyaan uu siiyey.
Hadda waxaa la ogaaday ilaa 600,000 oo jinsiyad in la bixiyey, oo maleeshiyad Ciraaq ka yimid iyo kuwo ka yimid Afghanistan iyo kuwo ka yimid Bakistan iyo Lubnaan in la siiyey jinsiyadda Suuriya oo ah kuwo Shiica ah, siday u difaacaan Bashaar, siay ugu dhintaan. Laakiin Ilaahay muxuu ka dhigay? Habaa'an mansuuran. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Xaaladii Bashaar Al Asad halkaasay maraysaa. Waa ooyaya, oohin baa ka soo dhow. Ilaahay waa duleeyey. Ilaahayna wuxuu qof walba tusay iyo mid kastoo kibra in maalin ay imaan doonto in ay tala farahada ka bixi doonto. Nidaamka walaalaheenna xasuuqayana waxaa soo dhow suulitaankiisa, insha Allahu tacaala, kaasoo meesha ka bixi doona. Ku cibro qaata Bashaar. Isaga iyo aabihii 50 sano wax ka badan bay xukumayeen dalkan. Wax kastay dhadhan siiyeen, waxay ku xukumayeen xoog. Qof kasta iyo mujrim kasta iyo daalim kastaas u suulaya. Qof kastoo ummadda Ilaahay ku kibra, qof kastoo ilaahnimo sheegta, qof kastoo awooddiisa wax ka badan sheegta, Ilaahay waa duleynaya. Namruud oo Ilaahay sheegtay, kanaaca sanka ka gashoo dishay. Fircawn daadku Ilaahay qaadsiiyey. Ninkii lahaa dhulka ma aragtan maya aan haysto, webiyaasha ii qurquraya, guryahaan haysto, ana rabbukum lacla, si xun baa Ilaahay u duleeyey. Wax kastoo adduunye ma jiraan oo kor isu qaada ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hal buu lahaa geel uu gaadiid ka dhigan jiray oo geela kale ka dheerayn jirtay. Maalintii dambe ayadaa laga dheereeyey oo nin reebaadiyaa neef wataa ka dheeraysay. Saxaabada xoogaa waa ka xumaadeen arrinta, hashii Nebi Maxamed baa laga dheereeyey oo nin reebaadiya hal wataa ka dheeraysay. Nebigu waa fahmay marka calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: waxaad ogaataan, hala yaabinine, shay ma jiro cirka isgeeya ilaa maalinta dambe Ilaahay hoos buu u dhigaa. Waana meesha ay Soomaalidu dhahaan: hawo ninay fogaysaba dan baa hoos u soo celisa. Waa laaji maanta dalkiisina waa ka nasta. Ilaahay waxaan uga baryayaa qof kastoo dulman Ilaahay inuu dulmiga ka dulqaado. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennana uu inoo hagaajiyo, islaax uu dhexdooda dhigo. Allaahuma aamiin. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Horay u socda, jazaakum Allahu khayra.